Suubanidilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Sabti 12-ka Februari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah xiisadii Ukraine oo weli taagan iyo Maraykanka oo ciidamo u diraya dalka Poland. Lacag Afghanistan kaga xayireed Maraykanka oo madaxweyne Biden amar ku bixiyey in lagu bixiyo kharashka dacwadaha ay wadaan dadkii ku waxyeeloobay weeraradii 11-kii Sebtembar. Gaadiidleyda xamuudka u kala qaada Kanada iyo Maraykanka oo weli wada mudaharaadadii ay dhigayeen.
Labada wadanba xamuul baa isaga baxa. Xamuulkaas waxaa kasii shaqeeya darawaliin kale oo sii qaada oo sii geeya gobolada. Waxaasoo dhan waa ay xaniban yihiin. Maalinkii 16aad buu si toosa u socdaa mudaharaadku.
Gabadh Ingiriis oo isirkeedu Soomaali yahay oo lagu maamuusay adeeg adeemnimo iyada iyo ururkeedu ay ka qabteen London. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijka waa Cabdiqaadir Yuusuf Cali, ano Axmed Nagaashiin oo idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsan way inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Maxamed.
Mahadsaned, Axmed. Maraykanka ayaa 3000 oo askari oo dheeraada u diraya dalka Poland si uu u xaqiijiyo una xoojiyo difaaca NATO, xilli walaac xooggan laga muujinayo in Ruushka uu weerari doono Ukraine. Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo ayaa sheegay in duulaanka Ruushka uu bilaaban karo xilli kasta, waxaana muwaadiniintiisa ugu baaqay in waddankaasi ay uga baxaan 48-da saac ee soo socota. Iyadoo weli ay socdaan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu dejinayo xiisadda Ukraine, ayaa saraakiil Maraykan ah waxay sheegayaan in madaxweyne Biden uu maanta teleefonka kula hadli doono hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna lagu wadaa inuu la hadlo Putin. Dad tiro badan ayaa diiday go'aan maxkamadeed oo lagu soo afjarayo dibadbaxyada hareeyay gobolka Ontario ee dalka Canada. Darawallada gaadiidka xamuulka ah oo doonaya in meesha laga saaro dhammaan xayiraadaha la xiriira cudurka COVID-19 ayaa qalqalgeliyey nolosha qaybo badan oo ka tirsan caasimadda Ottawa. Booliiska Peru ayaa u dhacay madaxtooyada dalkaas, arrintaas oo qayb ka ah baaritaan lala xiriirinayo musuq maasuq lagu eedeeyey madaxda shirkadda shidaalka ee waddankaas. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey madaxweyne Pedro Castillo in ganacsade saaxiibkii ah oo lagu magacaabo Samuur Abwadeya uu u fududeeyey qandaraas ku kacay 74 milyan oo dollar oo uu ka helay shirkadda Petro Peru. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa amray in kalabar lacagta Afghanistan uga xaniban dalkiisa loo adeegsado arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee lagu caawinayo shacabka waddankaas. Qaybta hartay ee lacagtaas ayaa lagu wadaa in magdhow ahaan loo siiyo dadka ku eedeeyey Taalibaan inay door muhiima ku lahayd weeraradii dhacay 11-kii Sebtembar ee lagu qaaday Maraykanka. Warkii caalamkana waa naga taa, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo warkii subaxnimo inoo marinay ayuu kaas ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, Maraykanka ayaa ciidamo dheeraada u diraya dalka Poland ee ay xadka leeyihiin dalka Ukraine ee xiisadu ay ka taagan tahay. Waxaanay xukuumadda Maraykanku sheegtay in ciidamada Ruushku ay diyaar u yihiin inay duulaan ku qaadaan Ukraine mar kastaba, sidaas awgeedna ay muwaadiniinta Maraykanku waajib ku tahay inay dalkaasi kaga baxaan muddo 48 saacadood gudahooda. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixinta inoo haya.
Dalal badan ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda inay ka baxaan Ukraine, waxaana ka mid ah UK, Canada, Netherlands, Latvia, Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku eedeysay dalalka reer galbeedka inay faafinayaan macluumaad beena. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jack Sullivan ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay hadda diyaar u yihiin duulaan militari oo ballaaran, hadalkaasi oo u muuqda in Maraykanka uu ka quustay xal laga gaaro xiisadda taagan. Waxa uu yidhi: "Ma saadaalin karno mustaqbalka, mana ogin waxa dhici doona, balse khatarta waa mid sarraysa, waxaana loo baahan yahay in si deg deg ah muwaadiniinta ay uga baxaan dalkaasi." La taliyaha ayaa intaa raaciyey in maamulkiisa aanu ka warqabin in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu gaaray go'aan kama dambaysa ah oo ku aadan duulaanka, balse aqalka Kremlinka uu raadinayo marmarsiyo uu ku bilaabo dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa tilmaamay in duulaanka Ruushka uu dhici karo ka hor 20-ka bishan. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in dalkiisa uusan Ukraine u diri doonin ciidan soo badbaadiya muwaadiniinta Maraykanka haddii Ruushka uu qaado duulaanka. Jimcihii, madaxweynaha Maraykanka ayaa kulan qaab muuqaal ah la yeeshay hogaamiyaha NATO, waxaana isla garteen in cunaqabatayn dhaqaale oo baahsan lagu beegsado Ruushka waa haddii uu weeraro Ukraine. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay in 3000 oo ciidan oo dheeraad ah uu u diri doono Poland, kuwaasi oo lagu wado inay halkaasi gaaraan toddobaadka soo socda.
Waxa uu sheegay inaysan ka dagaalami doonin Ukraine, balse ay difaaci doonaan dalalka xulafada la ah Maraykanka. Madaxweyne Biden iyo hogaamiyaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa in maanta ay telefoonka kula hadlaan Madaxweyne Putin. Xukuumadda Moscow ayaa dalka Belarus ka bilowday dhoolatus militari oo ballaaran, iyadoo Ukraine ay Ruushka ku eedeysay inuu ka xirtay dhanka badda. Khubarada militari ayaa tilmaamay in dhoolatuska uu Ruushka ka wado dalkaasi Belarus ay khatar weyn ku tahay caasimadda Kiev, oo haddii uu dagaal qarxana ay Moscow si sahlan ku weerari karto magaalada xarunta u ah Ukraine.
Mahadsanid Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixintaasi nala socodsiinaya. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay haddaba iyaguna warbixintaasi oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey. Waxaana ka mid a dhegeystayaashaasi Caydaruus Maxamed Cumar oo jooga magaalada Boorama. Waxaanu leeyahay: waa arrin walaaceeda leh xiisadda Ukraine ee weli taagan iyo dowladda Maraykanka ee dalka Poland ciidamada u diraysa. Waxayna ila tahay in xiisadda taagan laga yaabo inay isu beddesho dagaal dhex mara dalalka reer galbeedka iyo Ruushka oo diidan in dalka Ukraine uu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Maxamed Aadan Warsame oo jooga isaguna Qalloocan ee gobolka Doolo ayaa waxa uu leeyahay: Ruushku wuxuu wadaa cabsigelin aad u weyn oo uu NATO ku abuuray. Walow uu beeniyey inuu weerarayo dalka Ukraine, haddana waxaa muuqata dhoolatus arrimo badan ee ay ku gadaaman yihiin. Maraykankana ceeb kuma ahee, waa caadadiisa inuu meeshuu buunbuuniyo uu muwaadiniintiisa kala baxo. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC du aragtidooda cabiraya ayay kuwaasi haayeen oo fariimahooga noo soo mariyey bogga aanu ku leenahay Facebooka. Waatay dhegeystayaal, haddii aynu wararkii kala eegnana, bal haatanna xagga iyo Ingiriiska. Tareen ka mida kuwa ka dhex shaqeeya magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa loogu magacdaray gabadh Soomaaliyada oo dalkaa ku nool si loogu muuneeyo, maadaama oo iyada iyo urur ay madax ka tahay ay qabteen shaqo fiican oo bulshada xaafadaas ku nooli ay maad ugu baraarugtay markii uu cudurka COVID dalkaasi ka dilaacay. Tareenka magaceeda loo bixiyey oo lambarkiisu markii hore ahaa 62 ayaa ka shaqeeya bariga magaalada London. Haddaba wariyaha BBC da Mawlid Xaaji Cabdi oo Safiya la kulmay ayaa wax ka weydiiyey waxay ku mutaysatay in lagu maamuuso tareenkaas iyo waxyaabaha ururkeedu qabtaba.
Shaqadaan qabanay runtii shaqo naxariis ku saabsaneed bay ahayd. Dadka jilicsanna arkay oo dadkaa la caawiyey. Waxaan maybe bixinay 50,000 cuntooyin iyo hadday noqoto food bank iyo telefoona la diray iyo dad laga warhayay oo de 500 wax ka badan.
Food bank waxaad ula jeedaa cuntada la siiyo dadka u baahi qaba.
Haa walaal, waxa weeyaan cuntooyinka dadka jilicsan aana awoodi karinin inaa laga siiyo. Halkan waa dukaan yar oo kalaan haysano weeye. Markaasay dadka volunteerga ee bilaash nagu shaqeynaya intay imaadaan bay cuntooyinka u geeyaan islaamaha iyo odayaha aada u jilicsan. Marka waqtigii xanuunkan aada u kacsanaa baan bilaabnay, markiiba waan bilaabnay. Taa daraaddeedna waxay noqotay inaa runtii ay dadku shaahid ay noqdeen, hawshan qabanna shaahid u noqdeen. Marka dadkaasaa markaa yidhi Safiya oo halkaa joogta waxay wada intaasoo volunteers ay wada dadkaa free u shaqeynaya, intaasoo shaqaalaha. Marka runtii waktigaa aan ku jirnay xanuunka aada u kacsanaa, dad badan oo ajanabiya, dad badan oo Soomaaliya, dad aana moogta hore u arkin baa arkay shaqadan qabanano.
Adigu ma tareenkii baa lagugu magac diray xaruntii ama maxadadii miya, mise waa tareenkii soconayay?
Waa tareenkii walaala soconaya weeyeen. Marka tareenuhu mid kasta wuxuu haystaa tiro gaaruu haystaa. Marka kaygu waa ka 62 weeyeen, 62-koo Safiya Jaamac ku qoran yahay. Marka weli wuu shaqeeya tareenku.
Halkan waxaad ku haysaa marka boor magacaagii uu ku qoran yahay iyo tareenkii lambarkiisii iyo wixii oo dhan. Marka ma shirkad baa ku guddoonsiisay mise waxaa ku guddoonsiisay hay-adda gaadiidka magaalada London ee maamusho tareenada?
Qolada la yidhaaho TfL oo tareenahoo dhan bay mas-uul ka yihiin.
Waa adeega gaadiidka London.
Qoladaa markaasaa mas-uul ka ah tareenahoo dhan iyo basaskoo dhan, saa ogtiin, xataa cabkan iyo taxigan iyo Uberkan la raaca iyagaa mas-uul ka ah. Marka iyagaa qayb ka mid ah weeyeenoo Docklands Light Railway la yidhaaho, DLR lagu soo kooban yahay.
Ma dadka deegaanka kuu codeeyey oo ku aqoonsaday ina waxaas qabatid, mise hay-addan maamusha tareenada London ayaa ogaatay waxqabadkaaga? Sidee lagu ogaada waxa aad qabato?
Marka walaa markii dadkiina la shaqeynaya waxaa ka mid ah dad badan oo kala noocnooc ah. Markay runtii arkeen, dad badan baa ku qiirooday. Waxay arkeen saan u shaqeynanay, dadkan caawinanay. Wax dad baa xataa arkay odayaal iyo islaamo silicsan oo runtii wallaahi dadkayga aan ka xum yahay, aniga laftayda si gaara ii taabatay. Odayaal iyo islaamo aan doonaya fahamtaan intaan xanuunkan iman markii horeba jilicsanaa, laakiin xanuunka markuu yimaaday dee waxaa kusii dhacay dadkii ay u tegi jireen ay ku noolaayaana laga xiray ama shaaxoogada ama makhaayadii tegi jireen laga soo xiray. Makhaati bay markaa fureenay, waxay ka qoreen warqad bay qoreen, ay u qoreen qolan DLR-gay leeyihiin de qofkaasaan aragnay shaqadaas waxay wada. Dee berigaa 500 oo volunteer baan waday, intaasoo shaqaalaan waday, intaasoo qofood baan isku keeni jirnay, aan caawin jirnay. Marka waxayna inanta madax ka ah organizationka Inay shaqaday qabanayso waa shaqo sidan iyo sidaas markay sharaxeen, de markaas ayagaa yiri waan siinanay, yani ka aqbalay.
Waaya, waxaan kaloo u jeedaa shahaado kale oo boqoradda waddankan Ingiriiska, Queen Elizabeth, ay saxiixday oo halkan ku dhegan oo ururkaaga ah. Maxaa tan lafteeda lagu siiyey? Goormaase lagu siiyey?
Waxaan la siiyey sanadkii hore, iyadoona intaan hawsha ku jirnay. Taasu subxaan Allah waxay ahayd, taana anigu maan ka warhayn, shirkadooyinka kaa shirkad weyn oo macruufo oo la yidhaaho Paplahaka baa aragtay waxaan qabanay oo tirida urur sidaa u shaqeynaya, dadka saa u caawinaya, annaku xataa na caawinaya dadka iyaga maan arkin. Iyagaa markaa iyaguna sheekadayda ama qisaskayga sheekadayda u sheegay qolada boqorada la shaqeeya. De markaasay shahaadadan bayna siisay. Markaa waxaan nahay Somali community ugu horeysa la siiyey. Waxay ku saabsantahay, la siman tahay MBE. Dadka waa aragteen koley boqorada u tagay lasoo siiyo. Marka tan qof maa la siina, ururkaa la siiyaa lagu yiri. De waxa shaqada qabanaysaan aad bay fiican tahay. Taasuna caddayn badan waa iska garanaysaan, wax basiid loo bixiya maaha taasu, baaritaan dhan baa lagu soo wadaya. De waxay arkeen iyaguna way kasii heleen oo markaasayna siiyeen, alxamdulilah.
Waxaan u jeedaa waxyaalo kale oo dhaqanka Soomaalida ku saabsan oo ka mid yahay koortii geela, dhiishii caanaha. Waxaan kaloo u jeedaa agab kaloo cuntada lagu cuno, agab kaloo muusiga lagu ciyaaro, gaar ahaan durbaanka oo kale. Waxaan u jeedaa raar, waxyaalo badan oo dhaqanka Soomaalida ku saabsan, xitaa barkintii waan u jeedaa. Maxay tahay waxaan? Ma wax gaaraa jira oo ku saabsan dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida aad qabataan?
Anigu horta wallahi dhaqankayga aad baan u jecelay. Wadankii maan ku dhalan, maan ku korin, laakiin de waan maqli jiray. Waxaan hooyana marbay noo soo qaadi jirtay. Caruurtayda wadankii may ku dhalan, may ku korin. Marka anigu waxaan aaminsanay dhaqankayga saasuu kusii fogaanayaaba. Marka taa daraaddeed ogaan baan usoo dhignay halkan, waayo dhalinyartuna way imaadaan wiigii, way ku ciyaaraan, way ku nafisaan habluhu, inay arkaan dhaqankaygii, inay arkaan de mugtahay ay fahmaan sheekooyinka ka dambeeya.
Safiya Jaabac oo u warramaysay Mawliid Xaaji Cabdi ayay taasi ahayd. Halka dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Amar ka soo baxay garsoore maxkamadeed oo dalka Kanada ayaa dowladda u fasaxay in ay farageliso si ay usoo afjarto xayiraadda gaadiidleydu ku xidheen isku socodkii baabuurta xamuulka ganacsiga u kala qaadayay dalkaas iyo Maraykanka. Arrintan ayaa muddoba taagneyd intii ay darawallada baabuurta xamuulka ay culayska ka fuulay amarada la dagaalanka cudurka COVID-19 ka cabanayeen oo socday muddo toddobaada. Hase yeeshee, waxaa kaloo iyana jirta in gaadiidleydaas qudhoodu ay haatan dareemeen culayska dhaqaale ee arrintaasi ku yeelatay nolol maalmeedkooda iyo ta qoysaskoodaba. Maxamed Cabdilaahi Xundubey oo ka mid ah gaadiidleydaasi ku goodoonsan xadka u dhexeeya Kanada iyo Maraykanka ayaa isagoo faahfaahinaya sida haatan xaaladdu tahay khadka teleefonka ugu warramay weriye Duraan Xasan Yare.
Labada wadanba xamuul baa isaga baxa. Xamuulkaas waxaa kasii shaqeeya darawaliin kale oo sii qaada oo sii geeya gobollada. Waxaasoo dhan waa ay xaniban yihiin. Maalinkii 16aad buu si toosa u socdaa mudaharaadku dhammaan ilaa maalinkii uu bilowday ilaa hadda. Sidoo kaleeto dhinaca kale British Columbia iyaduna waa xiran tahay ilaa New York ilaa Montana. Labada weeg waxaa laga yaabaa inaan laba jeer Maraykan galo, labana Canada galo. Si aad u badan baan uga gudbaa. Wayna saamaysay oo waxay noo saamaysay borderkii. Markaad timaadid wax soconayana ma jiraan, wax ka gudbayana ma jiraan. Marka sababaha ay u saamaysa waxaa ka mid ah in border kuu jiro dhowr boqol oo mayl aad ka soo wareegtid, meeshii kii kuu dhowaa oo u dhowaa magaalooyinka u socotay aad ka geli lahayd baa dhacaysa. Awal Canaday ahayd, hadda maanta Maraykan iyo Canada labadaba waa ay u gudubtay. Markaan Maraykan joogana ma soo gudbi karo, markaan Canada joogana ma gudbi karo.
Inkastoo aad sheegtay inaadnan dhinacna u gudbi karin, haddana dowladaha Canada iyo Maraykanka waxay aad u hadalhayaan xirnaanshaha waddada Ambassador Bridge oo ah wadda halbowlo u ah ganacsiga labada dal, kumanaan taraagna ay ka gudbi jireen maalin walba, malaayiin dollarna ay kasoo geli jireen labada dal. Ma waddadaas keliya ayaa mudaharaadku haatan ka socdaa mise meelo kale ayaa jira?
Mudaharaadku si guud wuxuu uga socdaa meel kaste, ama caasimadda ha ahaato, hadda statekan Alberta la dhaho ama Ontario kaleeto, magaalooyinka waaweyn dhexdooda xataa ka socdaa marka borderka laga soo tago. Laakiin cilladda ugu weyn waxay tahay waxay qabsadeen nimankan meel halbowle ah oo waddanka baabuurta u badan oo Maraykanka ah iyo Kanadiyaanka ay isaga soo gudbi jireen, xamuulka u tirada badanna uu mari jiray oo maalinkii kumanaan gaari ay ka gudbi jirtay. Waana magaaladan la dhaho Detroit dhinaca Maraykanka, dhinaca kalena waxaa la dhahaa Windsor. Ambassador Bridge baa la dhahaa. Waa bundo weyn oo baabuurtu labada dhinacba ka imaanaya ay wadaagaan oo ay isku dhaafaan. Nimankan meeshaasay taagan yihiin. Waxyaabaha hadda ay sameyan waxaa ka mid ah line yar inay baneeyaan baabuurta yararkaa iyo wixii emergency ay u baneeyeen, laakiin ilaa hadda wax baabuura oo xamuula oo ka gudbaaya ma jiro. Labada dhinac wax la kala guri karo oo xataa haddii maanta la furo maalmo ku dhammaanayana ma aha. In baabuurtii la kala celceliyo oo meelo kale loo kala dirdiro oo la kala wareejiyo ma aha. Marka millions dollars baa meesha ku dhumaysa.
Maalinkiiba intaasoo milyan oo dollar ay kasoo gudbi jirtay. Waxaa xaniban oo hadda istaagaya oo dadka ugu qaylada u badan ay kasoo yeeraysaa waa shaqooyinkii laborka ahaa ama dadkan ku tiirsanaa darawliinta alaabta ay u keeni jirtay baa ayaguna taagan, spare parts baa taagan, cunadii baa taagan. Labadan dalal waxaa weeye markii hore waxay kasoo kabanayeen dhibaatooyinka uu sameeyey COVID-19, oo darawliintu waxay ahaayeen xubinta ugu muhiimsan oo soo raacda gargaarka degdega ah. Waxay ahaayeen dadkii daawada iyo fertilizerada iyo cunnada labada wadan isaga gudbinayay markii cid kasta ay istaagto ay jiiftay. Marka dhaqaalaha qayb weyn bay kasoo qaateen inaysan labada wadan istaagin. Maalinkii millions dollarsaa ku dhumaysa a day.
Xuduudda ayaad ku sugan tahay, waxaana jira darawallo Soomaali oo ku kala xaniban xuduudaha Canada iyo Maraykanka. Adinku ka Soomaali ahaan ma xiriirtaan oo ma iska waraysataan meelaha xiran iyo meelaha furan iyo sida xaaladuhu yihiin?
Ma jiro alliance weyn ama group weyn oo ay isugu yimaadaan oo kulligood ay ku wada hadlaan ama ku wada xiriiraan ama isaga warqabaan ama ay danahooda uga sheekaystaan, laakiin qayb qayb, asxaab asxaab way dadku isugu xiran yihiin, especially dhalinyarada Soomaalida Maraykan soo aada aad bay isugu xiran yihiin intooda badan, oo waa la iswacaa. Waxyaabaha la isugu xiran yahay ma aha keliya borderdan iyo waxaan xiran oo la iska waraysto, laakiin cimilada ka mid oo aad u xumaatay. Inta badan dabeelaha dhaca, baraf badan baa dhaca, lageys baa dhaca, waxaasoo dhan bay marka iska kaashadaan, iska wareystaan.
Dhowaan dowladaha Maraykanka iyo Canada waxay ka wada hadleen sidii arrimaha mudaharaadkan xal ugu heli lahaa. Ma jiraan wax ififaala ama wax saadaal ah oo ku aadan in mudaharaadkan uu istaago?
Maya, ma jiro wax saadaal ah oo maanta cid isdhihi karto ay baxayaan laismalaaya. Waxaa la islaa wiig kadib bay baxayaan, ma aysan bixin. Waxaa la islaa 2 wiig kadib bay baxayaan, ma aysan bixin. Baabuurta qaarkood waxaa kula nool xataa carruurtooda iyo reerkoodii bay wataan, oo waa niman aad u soo diyaar garoobay. Waxa nimankan u weyn oo ay u ordeeyaan wax kale ma aha, waa xanibaadaha coronaviruska oo dhan gebi ahaan ha la qaado hana la joojiyo.
Maxamed Cabdilaahi Xundubey oo isagoo ku sugan xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Kanada khadka teleefonka ugu warramayay weriye Duraan Xasan Yare ayuu kaasi ahaa. Bal wararka Maraykanka aynu kusii jirnay, dhegaystayaal. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxeexay amar uu ku bixiyey in lacag 7 bilyan oo dollar ah oo xukuumadda Afghanistan kaga xayirnayd dalkiisa laba loo kala qaybiyo, oo badh lagu bixiyo arrimaha gargaarka ee dadka reer Afghanistan u baahan yihiin, inta kalena loogu talagalo in lagu bixiyo kharashaadka dacwadaha ay wadaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii 11-kii Sebtembar ee lagu dumiyey daarihii dhaadheeraha ee magaalada New York sanadkii 2001-dii. Haddaba go'aanka madaxweynaha Maraykanka maxaa lagu macnayn karaa? Cabdiraxmaan Xadaala oo ka faallooda arrimaha dunida Muslimka oo khadka teleefonka igu warramay ayaa falanqaynaya.
Waxaa lagu macnayn karaa weli Maraykanku inaan weli ku sin banaanayn Taalibaan oo u arko inay tahay urur weli aad moodo inaanu danihii Maraykanku uu ka doonaya Afghanistan aanu fulinahaynin. Weli isaaniisumay baran oo weli wuxuu doonaya inuu time iyo wakti uu ka qaato Taalibaan oo qabsatay sanadkii hore bishii Agost. Marka runtii waxaynu odhan karnaa markii horeba waxaa ku kalifay inuu lacagtan uu sii daayo United Nationka iyo dhammaan xubno fara badan oo ka mida Congaresska oo ku qayliyey oo lahaa mar haddii ay dhibaato fara badan oo dhaqaale darri ay ka soo socoto Afghanistan, waa in wax laga qabto. Marka tan ayuu markaasi isbiday inuu sameeyo, laakiin isma lihin ilaa iyo hadda sida muuqata in waxa weeyaan Maraykanku aad moodo inuu weli waxa weeyaan rajo wanaagsan ka qabo Taalibaan.
Arrintaasi haddaba ma dhiirigelin kartaa in dalalka kale ee hanti ka taallo Afghanistan ay iyaguna sidoo kale yeelaan?
Isma lihi, oo waxa weeyaan Ingiriiska ayaad moodaa inay ugu badan yihiin iyo qayb ka mid a Yurub, oo imika lacagta uu hayaa Maraykanku isagoo 7 bilyan, lacagta kale Ingiriiska iyo gruubka kale ay hayaana waa 2 bilyan weeye, Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo dowlado kale. Marka isma lihi arrinta way ku dhiiranayaan, sababtoo ah imika sharciyadeedii baba laysku haystaa, oo waxaa la leeyahay wasaaradda cadaaladda baryahan baa arrinta waday, garsoore federaal ah oo Maraykanka ka mid ah ayay arrintan ka dalbatay, isagaana markaa arrintan soo jeediyey. Laakiin arrintu maaha arrin imika markiiba bilaamaysa, waa arrin bila qaadanaysa, waa arrin durtaba Taalibaan ay ka jawaabtay leedahay waxa weeyaan akhlaaq darro xum ayaa kasoo socota dowladda Maraykanka aan islahayn wax badan baad ka heshiiseen. Waa arrin guuxeeda siyaasadeed leh, waa arrin bani aadnimadeeda leh, oo dee United Nationka laftooda laga yaabo inay arrinta ka hadlaan. Marka isma lihi waxa weeyaan dowladaha kale markiiba way ku dhiiranayaan in arrinta Maraykanku uu sameeyana sameeyeyso.
Tallaabada Maraykanku Daalibaanka ma ku sii riixi doontaa inay dhanka Shiinaha u weecato oo uu Maraykanku halkaa ku waayo dana istaraatiijiyadeed oo uu ka lahaa dalka?
Ha, way dhici kartaa, sababtoo ah dee markaad waxa weeyaan wax ku wada hadashaan, wax wada gaadhaan, waxa ugu darnaa Maraykanka markii uu ka baxayey Afghanistan in argagixisadii iyo Qaacida ayuu yihi waan waxa weeyaan waan dabar jaray, inta hadhayna waxa igaga filan buu yihi waxa weeyaan oo Daacisha waxa weeyaan Taalibaan. Marka Taalibaan nimankii Tandiimu Dawla aad bay isu hayaan, qaraxyo badan bay sameeyeen intii awoodooda ah.
Way xakameeyeen dalkii amnigiisii. Marka Maraykanku maanta sabab uu u colaysto Taalibaan may jirin, laakiin haddii uu sidaa ku socdo, dhammaan dadka arrimahan ka faallaya waxay aaminsan yihiin China iyo Ruush iyo inuu markaasi waxa weeyaan Bakistan oo markii horeba dee China kasoo jeeday iyada lafteeda nuclearka ay wada samaysteen inuu xaggaa u kacayo oo markaa Maraykan iyo reer galbeed uu ka jeesanayo. Laakiin isma lihi reer galbeedka iyo inta la xulafada ah reer galbeedka sida Qatar iyo Turkigu markiiba uu way waacan karaan inta ay wada hadal waxaa dhici karta inay ka dhex furaan Maraykanka iyo Taalibaan.
Magdhowgaa Maraykanku sheegay inuu siinayo dadkiisii uu sheegay in Daalibaan dhibaateeyeen, haddii aan maxkamadii weli arrintaasi xukumin, ma la odhan karaa waa ku tumasho sharcigii caalamiga ah iyo inuu dunidii u xoog sheeganayo? Sumcaddiisa se maxay u dhimi kartaa arrintaasi?
Runtii arrintan waa arrin cusub oo imika waa la wada yaaban yahay. Waxa weeyaan afhayeenka waxa weeyaan Guriga Cad ayaa arrintaasi ay ka soo baxday, laakiin arrimahan in la wadayo wasaaradda cadaaladdu baryahan bay wax dhaqaajinaysa waa la arkayey. Inuu sidaa ku dambayn doono oo garsoore federaali uu arrintaas ka soo qorqori doono marnaba lama filahayn. Wuxuunbaa imika awoodda la saarayay si dadka waxa weeye Afghanistan ee shacabka laga yimi sidii loo badbaadin lahaa. Dhaqaale xuma ayaa jirta, bangigii waa faaruq, lacagtii way kacaysaa, dhaqaalihii laisku haleynayay shaqaalihii faraha badnaa ee lacagta qaadanayena waxba ma hayaan. Marka arrintan ay ku kacday maanta Maraykanku, sida afhayeenka uu sheegay Suhayl Shahiin ee Taalibaan u fadhiya United Nationka, wuxuu waa arrin akhlaaq xumo ah. Marka waxay dhici kartaba in United Nationka iyo dhammaan adduunkuba arrinta ay ka qayliyaan sharci daradeeda iyo weliba akhlaaqiyan dad dhibaataysan inaad markaasi u xoogsato oo aad tidhaahdo lacag ma siinayo, weliba lacag iyagu ay leeyihiin.
Cabdiraxmaan Xadaan oo ka faallooda arrimaha dunida muslimka ayuu kaasi ahaa oo khadka teleefonka marsii horreysay igu warramayey.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tee dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Bal haatanna aynu Afrika ku soo noqone. Dagaalka sokeeye ee Etoobiya ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo fallaagada TPLF iyo ururada kale fallaagada ah ay gacansaarka leeyihiin ayaa waxaa ka dhashay duruufo ba'an oo aadaminimo. Waxaa ku dhintay kumanaan qof, in ka badan 400,000 oo qof oo kalena macaluul ayay haatan qarka u saaran yihiin. Qaramada Midoobey ayaa dhammaan dhinacyada dirirtu dhex taallo ku eedeysay falal dembiyeedyo iyo gumaad. Bilihii ugu dambeeyey ayaa mar waxaa loo qaatayba in xataa magaalada madaxda dalkaasi ay u gacan geli kartaba fallaagada. Wariyaha BBC da Catherine Byaruhanga ayaa warbixintan ay Addis Ababa ka soo dirtay ku eegaysa khasaaraha aadaminimo ee colaadaasi dhalisay. Siciid Anteno ayaa soo jeedinaya.
Tuulada yar ee Hamusid ayaa waxay ku taallaa dooxooyinka buuraleyda waqooyiga Itoobiya. Bishii Ogost ee sanadkii hore, Hamusid oo ka tirsan gobolka Amxaarada ayaa waxaa la geliyey dagaal sokeeye oo arxandarro ah oo ka dhacay waddankan markii fallaagada gobolka Tigreega ee dariska la ahaa ay kusoo duuleen iyagoo u socda dhanka magaalada xaruntu ah dalkan Itoobiya ee magaalada Addis Ababa.
እሱ ላይ ከባድ መሳሪያ ያረፈበት ነው።
Halkani waa halka ay madaafiicdu ku dhaceen, meel walbana firirka ayaa yaalay. Way adkayd in wax walba lasoo qaado.
Mule Berara oo 60 jir ah ayaa ina tusay goob dagaal uu ka dhacay. Isaga iyo dadka dariska la ah ayaa isku dayey inay aasaan meydadka, balse waxaa ka xoog batay tirada xaddaafka ah ee geerida. Meydadku waxay yaaleen meel weliba sida godadka, beeraha iyo kaymaha.
ሲደርስ ሽታው ሸተተና
Qof kasta ayaa ku bukooday urta ka imaanaysay meydadka, waana sii wadi kari weynay. Keliya laba meyd oo kale ayaa la aasi karayay. Waxaan ahayn dad yar oo kooban, waxaana la doonayay in la aaso meydad gaaraya 26.
Waxaa jirta 300 oo kilomitir magaalo bari ka xigta Hamusid, waana Waldiya. Sidoo kale waxaa muddo kooban qabsaday magaaladani jabhadda TPLF. Melaad Wandateer oo ah 24 jir waxay nolosheeda ku dabartaa qaxwo ay ku iibiso hareeraha waddooyinka.
በቃ በዚህ ያመልጣሉ ብሎ ወይም
Waxay sheegtay in ninkeeda ay qafaasheen kooxda TPLF Iyadoo haatan ku jahwareersan sida ay u sharxi lahayd afduubka aabbaheed gabar yar oo 7 jir ah oo ay wada dhaleen.
ሁሌ ግን በህልሜ ያየሁት ትለኛለች።
Waxay had iyo jeer ii sheegtaa inay aabbaheed ku aragtay riyo ay riyootay. Waxay ii sheegtay inuu la ciyaarayay. Qaar ka mid ah dagaalyahanada ayaa ii sheegay in laga yaabo inuu mar hore dhintay. Qaar kalena waxay ii sheegeen in qabuurihiisa uu meel kale ka qodnaa. Xataa xabaalaha ayaan ka baadigoobay, anigoo rajaynaya inaan cad ka helo dharkiisa, laakiin ilaa iyo hadda waxba maan helin.
Fallaagada Tigreega ayaa waxay beeniyeen inay beegsadeen dadka rayidka ah. Waxay ciidamadoodii kala baxeen gobolka Amxaarada, iyadoo ay dib u riixeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dadka tuulada ku nool ayaa sheegaya in guryahoodii ay ku dhaceen biraha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu sameeyey dalalka Shiinaha, Iiraan iyo Turkiga, iyagoo siiyey waa dalalka aynu soo xusnaye ciidamada federaalka Itoobiya. Balse dad rayid ah ayaa la dilay, waxaana la burburiyey guryo la mid ah kii Sheekh Awal Xuseen Axmed.
በድሮኗም በዚህ
Waxaa gurigayga gadaashiisa taagnaa gaadhi xambaarsan madaafiicda goobta. Markii diyaaradda aan duuliyaha lahayn garaacday bartilmaameedyadaas, gurigayagii waa uu gubtay. Nabadgelyadu waxay la macno tahay inaan mar kale heli doonno cunto, laakiin ma haysanno meel aan ku noolaanno.
Dowladdu waxay sheegtay inay keliya ku bartilmaameysato qalabka iyo kaabayaasha fallaagada duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Halkan caasimadda, dowladdu waxay ku andacoonaysaa inay jebisay fallaagada Tigreega oo ay dib ugu celisay dhulkoodii, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in dagaalkan uu yahay mid adag oo lagu kala guulaysan karo labada dhinacba. Haddana waxaa soo baxay saluuga ku saabsan xabad joojinta haatan jirta. Danjira Dina Mufti ayaa ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya.
Danta Itoobiya kuma jirto inay dagaalka sii wado, waana sababta hadda ciidanka TPLF looga adkaaday ciidan ahaan. Waxaana dhihi karnaa dowladdu ma aysan ku ballaarin dagaalka la wareegista ilaa xuduudaha Tigreega. Dowladdu waxay keentay hindisaha wadahadal loo dhan yahay ururada argagixisada. Iyagu waxaan doonaynaa in arrintooda aan si gaara u xallinno.
Wadahadallada ku saabsan wadaxaajoodka noqon karaya suurtagalka ayaa waxay calaamad u yihiin isbeddelka colaadan 15-ka bilood socotay, laakiin tani weli waa fursad soo bidhaantay oo nugul, una baahna in lagu fara adeego si aanay u lumin.
Yahay Siciida warbixintaasi inala socodsiinaya. Wararka ciyaarahana waxaa ugu daroon, dhegaystayaal, in kooxda in tababare Mauricio Pochettino ee ah tababaraha kooxda Manchester United uu doonayo inuu heshiis la galo kabtanka xulka dalka gobolka England Harry Kane ee 28 jirka. Real Madrid ayaa iyaduna waxay ku dartay liiska ciyaaryahanada ay doonayso inay la soo wareegto sanadkan ciyaartooyga u safta kooxda Arsenal ee 24 jirka ah ee la yidhaahdo Kieran Tierney, oo ay doonayso in ay xagaagan uu usoo wareego dhankeeda. Ciyaaraha kale ee maanta dhacayana waxaa ka mid ah Manchester United iyo Southampton oo goroda istari doona. Waxaa iyaguna sidoo kale ballansan maanta Everton iyo Leeds United. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo 2da duhurnimo ka hor. Sidaas iyo nabadgelyo.